Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Maanta bisha May waa 14, sanadkuna waa 2026. Waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddigii madaxa bannaanaa ee doorashada qaranka guddoonkiisa ugu sarreeyey annagoo ah, waxaan maanta rabnaa inaan shaacinno doorashadii dhacday bishaan May 10-keeda ee ahayd doorashadii isku sidkanayd ama isa saarnayd ee ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, 13 degmo ka dhacday oo ahayd golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in doorashada iyada ay noogu dhacday si nabada iyo si hufnaan ah labadaba. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ee maanta waxaan idinkugu yeernay inaan shaacinno, iyadoo ay garbahayga taagan yihiin guddoomiye ku-xigeenkii guddiga iyo xogayaha guud ee guddiga iyo ururada siyaasadda ee tartamay, ku tartamay tartankii dhacay bishii May 10-keeda. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago natiijadii aanu ka helnay doorashadii quruxda badneed ee dhacday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabin doonaa golaha wakiilada. Waxaa lagu tartamay 13 degmo. Ururada u tartamay waxay ahaayeen 32 urur. Tirada wadarta codaysay waxay ahaayeen 132,430. Codadka ansaxa waxay noqdeen 128,276 oo ah 97%. Codadka xumaaday waxay noqdeen 4,154 oo ah 3%. Kuraasta lagu tartamay ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa 95. Magacyada ururada iyo siday u kala heleen. Ururka Qaransoor codadka uu helay wuxuu noqday 282, kuraastana waxba ma helin. Waa Beri wuxuu helay 1443, wuxuu noqday 1%, kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Barwaaqo wuxuu helay 62, wax kuraasta ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3810 oo ah 3%, kuraasta uu helay wuxuu noqday saddex kursi. Ururka Madalsan wuxuu helay 1518 cod oo ah 1%, kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga ah wuxuu helay 33 cod, wax kuraasta ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1173 cod, waa 1%, wuxuu helay hal kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 307 cod buu helay, kursi ma helin. Ururka Jiilka Cusub wuxuu helay 36 kursi, 36 qof, wax kursiga ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,970 oo u dhiganta 53%, wuxuu helay 51 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 191 cod, kursi ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay 105, kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,708 cod oo u dhiganta 11%, wuxuu helay 11 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1541 cod oo u dhiganta 1%, wuxuu helay hal kursi. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 20 cod, wax kursiga ma helin. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 52 cod, kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Badbaadada wuxuu helay 181 cod, kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7247 oo u dhiganta 6%, wuxuu helay lix kursi. Ururka Han iyo Hanaan Qaran wuxuu helay 120 cod, kursi ma helin. Ururka Midnimo Shacab wuxuu helay 123 cod, kursi ma helin. Ururka Socod wuxuu helay 26 cod, kursi ma helin. Ururka Dowladda Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 56 cod, kursi ma helin. Ururka Haldoor wuxuu helay 22 cod, kursi ma helin. Ururka Horyaal Qaran wuxuu helay 33 cod, kursi ma helin. Ururka Dhalinyarada Tala Qaran wuxuu helay 986 cod oo u dhiganta 1%, wuxuu helay hal kursi. Ururka Ramaas wuxuu helay 1413 Oo u dhiganta 1% wuxuu helay hal kursi. Ururka Danguud wuxuu helay 349 cod, ma helin kursi, ma helin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 18,667 oo u dhiganta 15%, wuxuu helay 14 kursi. Ururka Towfiiq wuxuu helay 5,842 oo u dhiganta 5%, wuxuu helay afar kursi. Ururka Badbaado Bulsho 49 cod buu helay, ma helin kuraas. Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed waa sideed cod, kuraas ma helin. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed 42 cod, kuraas ma helin. Wadarta guud waxay noqotay 100%. Waxaa codeeyey 128,276. Kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saas baa loo kala helay. Waxaan bilaabeynaa inaan warbixin idinka siino iyo maaragta natiijadii codbixinta golaha deegaanka dowlad.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.